Waxaa qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada Beled ku geeriyooday dad aad u fara badan ay ku jirtay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanad caan ah oo Soomaali magac iyo miisaanba ku leh ah. Dad aad u fara badan oo magaalada muhiimka ah oo waxgaradka magaalada ku jira iyo saraakiil ayaa ku dhintay. Marka aniguna meesha aan joogay waxay ahayd madaxtooyada gudaheeda, meel aan 5 ilaa 10 mitir gudahe masaafo ah ayuuna qaraxu ka dhacay. Markiina isku dhexyaac iyo khalkhal ayaa ka dhacay, xabado fara badan ayaa meesha ku dhacay, dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. In u dhexaysa 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo gudahoodna gaari kale oo qarax ayaa ka dhacay, dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Sida la xaqiijiyey 20 kor waa u dhaafeen, dhaawacuna 30 kor waa u dhaafeen. Laakiin marka qaraxaasu dhacay, isla markiiba waxaa abuurmay khalkhal iyo jahwareer iyo rasaas meel walba loo ridaayey. Muddo ayay socotay. Markuu jawigu degay oo dhaawacii la isku dayay in la galo oo isbitaalka loo qaado, haddana dhaawacii ayaa qarax laga hor keenay. Isbitaalka magaalada Beledweyne nus ayuu ka dumay. Hotel Kamil la yidhaahdo oo aan ka fogeyn isbitaalkana waa dumay, dad aad u fara badan oo ku dhinteen. Kadibna korontidii ayaa magaalada ka baxday, ilaa haddana way ka maqan tahay magaaladu. Marka jawigeedu ma degana. Qaraxa qof gabadha Aaminaha lagu qaarijiyey wuxuu ahaa qarax iyada lagu loo beegsaday oo qof isqarxiye ah oo iyadoo madaxtooyada xaggeeda usoo socoto oo meesha ay kasoo madaxtooyada ka degan tahan hadda kama fogeyn. Kaas ayadaa lala taargetgareeyey, ayadii tiim la socdana waa dhinteen iyo dadka dabcan meesha kaag dhawaa. Ka dambana wuxuu ahaa mid loogu talagalay in marka laysku soo xoomo ama xilliyada dhaawac la daldalaayo mid kaleeto lala rabay in aagaas lala beegsado, laakiin meel ka fog meeshaas ayaa lagu dhiciseeyey. Midna wuxuu ahaa mid sida aan oo xaqiiqdu ay tahay Aamina lagu taargetgareeyey oo siyaasadaysnaa. Kan kalena kama fogeyn oo kaa unbuu barbar socday.
Markii uu Beledweyne ka soo yeeray warka ah geerida Aamina Maxamed Cabdi, shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaga oo isaga tacsiyeeyey geerida marxuumadda ku timid. Xildhibaan Aamine waxay ku soo shaacbaxday kiiska Ikraan Tahliil markii uu bannaanka yimid oo ay aad ugu doodi jirtay, waana tan iyada oo maalin ka hadlaysay dhibaatada ay leedahay ama laga dhexli karo dhiigga dadka muslimiinta ah.
War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraana waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey. Culummada ma waxay noo sheegayaan Soomaaliyeed in markii gabar laga hadlaayo guur iyo da'da lagu guursanaayo inay soo boodaan? War gabdhaha guur kaliya miyaa ka rabteen? War aawi gabdhihii aad dhasheen? Gabadhii aad dhashay haddii saas la yeeli lahaa maxaa samayn lahayd? Gurigaada markay imaado keliya miyay sheekhnimadaadana anface iyo qur-aankaada iyo diintaada? Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo idinka dhanna idinku dhacayso.